Gurtaa waxa weeye lacagtiisa haaf Maraykan buu geystaa, wuu ku baashaalaa Laascaano iyo adaaba sheegayaba dhulkan iyo fiirso.
Google baa Wari hadda ikaadi Google, hadda Google la soo bax, kabtan Ruusha, Google la soo bax. Waxaa ku qornaa waxaa ku qornaa hay'adda FAO xafiisyadeeda Puntland ku yaal, waxay ku yaaleen Garoowe, Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo ku yaaleen, meel kale kuma yaaleen.
Hay, sida, sida.
WFP meel kale kuma taalo, WH meel kale kuma taalo, Save Children meel kuma taalo. War wallaahi hay'adaha shaqeeya oo dhan waxay ku yaaleen dhulkooda, wiilashooda oo shaqa taga. Hal wiil car hala soo saaro, saddex wiil oo shaqa tagaa midkood firday. Waxbaa kuu sheegaya day dalkaaniyahu day qaadku iyagu u xiran yahay, khamrigu iyagu u xiran yahay, diyaaraduhu iyagu u xiran yihiin, tuutuhu iyagu u xiran yahay, shimbiri ma kacdo. Hadda magaalada Boosaan iyo Warsangeli Boosu ila degan yahay, Majeerteen iyo Warsangeli kul Boosay degan yihiin, Dhulbaanta iyo nimanka la yidhahdo Dishiishe. Kontaroolka magaalada laga soo galo ayaa fadhiya, kan badda looga baxon ayaa fadhiya, kan cirka looga baxon ayaa fadhiya.
Dee waa kuu soo wada dhegeysid, Boosaaso hadalka iga jiraysaa dee.
Cirka aado iyagaa.
Dee Boosaaso hadal baa soo wada hadalka iga jira, dhegeyso.
Caano soo qabso.
Maya.
War caano soo qabso. Ha, caano soo qabso.
Maya, hadal Dee hadal ba iga jiraysaa.
Ha.
Dee Boosaaso hadal kama baxday, adigu waa kaa bixi lahaa, shaqan ku jira abti macadu fasax baa ku jirtaaye. Adigu Soomaaliya aade, fasax baa ku jirta, waan ku ogahay. Cabdixakiin sugdinaa, Cabdixakiin sugdeena.
Buu gacli kelmadaas kuri, kelmadda buu macali kelmadda.
Haye.
Waxaan kuri kabtan Rusho haddaad tiraa magaalada Boosa ka baxay.
Waryaa waa soo celiye Boosaaso, waa soo celiye. War caano waa soo celiye, caano waa soo celiyey, waa kuu soo celiye, caano waa soo celiye.
Fiiri Caana waa ogyahay. Fiiri, hadda ku sheegaya, haddaad magaalada ka baxdo Warsangeli, Dishiishe, Majeertee magaalada ka baxaanin, waxa baaraya kontaroolka waxaa fadhiya wiil, waxaa fadhiya waxaan ku salaamaana. Hadday dhahaan waan duulaynaa, isagaa u fadhiya. Hadday dhahaan baddaanu ka cir iyo dhul meelay ka bax, dhulka iyo cirka iyo dhulkaba Maxamed Salaam baa fadhiya, meel lama aadi karaa. Dadkan waa Jejnia, meeshaasay ku jiraan. Ilaahay inuu naato u soo diro, naato Dhulbahantoo naato ah inuu usoo diro oo xoogaa dagaala ka rido dhinacaas iyo Laasqoro iyo Baran iyo meelaha mooye, si kale nimankan uma noo. Hadday nafiseen mikrafoon oo qabsado Majeerteen iyo Dhulbaha Majeer, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dishishe kale in mikrafoon ay qabsadaan, wallaahi bilaahi waqooyi bari baa ugu horreysay. Ay dhahaan bari baan nahay state, waxaanu nahay New Puntland. Wallaahi bilaahi wallaahi ilaahay.
Shalay ugu dambaysa oo dhacday ninka maanta bahra sam garanaysa Puntland wasiirka haysta qorsheynta haysta sugdi hadalka.
Ka horow.
Waaba soo wadaay, dhegeysade, dhul maanta wuxuu ugu haysta Puntland.
Hadda inaad maanta dhan waa hadlayseen.
Boosaaso hal eray baan dhahay keliya, waan digayaan horta. Boosaaso hal eray keliya dhahayna hal eray baan dhahayaa anugu, hal eray keliya dhahayaa.
Inaadeer waxa
Ii kaadi Boosaaso. War Boosaaso
Shalay waxa dhacday day, shalay waxa dhacday.
Boosaaso.
Wareer war degdeg aan ku hayaa dee ninka kabta Rushow.
Halkaa kalma
Halkaa yidhahdee u kaadiye dee, u kaadiye.
Hal eray baan dhahayaa.
Intaad sii dhegeysato waa iska tegaya ha orane.
Abtiga cali ugu qaado.
Hal eray baan dhahayaa diga dee.
Hay, horta
Caawa dhan waa
Hal eray baan dhahayaa keliya waan digayna dee.
Ma horta
Tuuray wallaahi halkan.
Masquul baan hal eray keliya dhahayaa.
Waar may waar ninku gantaal kaa tuuray, u kaadi, halkaa gantaal ha tuuray. May ugaas, halkaa gantaal haydu, ugaas, halkaa gantaal haydu, halkaa gantaal haydu ku tuuray, u kaadi.
Waagaa Somaliland in la joogtay Dhulbahantoo in la joogtay Dhulbahanta Somaliland ka mid ahaa, aad miiga wada qaadan jirtay. Qof Puntland oo New Puntland warigi ma aragteen, qof Puntland oo bari state sheegay ma aragteen, qof juuq dhahaya ma aragteen. Wallaahi billahi nasriga soo diray.
May, anaa maxaa ka ah.
Dhulbahanta xoreyntu is xoreeyay, dadkaan xoreeyeen, dadkaan ninkaa xoreeyey.
Ha ha ha, waa soo wadaba dee, waa soo wadaa. Shalay ugu dambaysa waxa dhacday ma garanaysaa inay dhulmaanta wiil xoog nagu haystaan baa ku fahansiinayaa. Wiil bahar sama ah oo wasiirka waxaa la lahaa bis ina bisla lahaa, wasiirka qorsheynta, wasiirka wasiirada Puntland ugu weyn weeye. Maxaa arrimaha waxbarashada baran, maxaa la guddiga, maxaa la maaliyadda sugdi horta. Daayba wadan oo ninka runta diiday macnaha caano hal eray baan dhegeysadee, anigu dhegeysadee.
Caano
Hal eray baan dhahanaa, nin dhulmaataa tagay xog nagu haystee.
Caano ku xogsoon, ku xogso sultan.
Inaadeer hadday
Wiilkii Bahrasa wuxuu yidhi, wiilkii Bahrasa wuxuu yidhi mataqaanaa.
Inoo soo gabagabay. May, hadalka inagu soo markaa inoo soo gabagabay, kelmadda inagu soo gabagabay.
Wiilkii Bahrasa wuxuu yidhi mataqaanaa cariyaa bi na dhihi kara buu yidhi, lacagtu dhanta kusoo dhacay wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga dowladda Puntland buu haystaa. Wiil Bahrasa weeye ina bisilaan lahaa, lacagtu dhan see kusoo dhacdayo. Wallaahi miiga aaminaysaa wixii carma la gelin lahaa mashaariicda iyo baran la gelin lahaa iyo boos iyo wacyi la gelin lahaa, dhulka reer bar gudigaan la gelin lahaa, warsiga la gelin lahaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa no, lama gelin kara buu yidhi. Anigii Maxamuud Salaam baa qaybsanana buu yidhi. Wallaahi miiga aaminaysaa Nairobi buu ku tuntaa, waa ku baashaalaa. Dhulmaanta oo naga tagay baa weli xog nagu haysta. Horta dhulmaanta kama xoroobin ba horta dadkana dhulmaanta weli xog ku haysta. Waxaan khayraad dhulmaantaan noqonay, dhulmaanta oo naga tagay baa khayraad u nahay, laakiin dadku ma aaminayaan. Warsangeli mid baa talo usu jeedin lahaa. Warsangeli waxa weeye caqligiisa wuu og yahay. Warsangeli asaga wuxuu iska jecel yahay Majeerteen reer iska jeclaa waayo iska wax ka boos fiir boos runta u sheegay buu iska jecel yahay.
Laakiin naceebkiisa jecelkiisa ma kala yaqaan. Ninka dhahaya Ceergaaba nabad ka dhig, Siciideen maanta wuxuu laa mataqaanaa, wax kula Sudan wuxuu mataqaanaa, anaa Ceergaabani geni nabad baan iga soo qaadaya Usaaq. Macalinka Somaliland boqol intuu ag fariisto dhihi karaa nabad baa noqonaysa, Somaliland baa lagu cashuuri karaa. Siciideen ma suldaankaagii baa? Waxaan waxa laga xishooda waaye, anagaa diidnay gundhimo waxaas wey gundhimo Maxamuud Saleebaan xoog ba ku haystaan.
Waaye, caana siiya, waaye. Waayahay, caana siiya, waayahay. Waa bashaashada inoo garaaco dee inaad lifeka inoo qarxiya, maxaa qaldan? Waar bal waxa yarkaa qarxiya, qol kor ha u kacay sii dacaanow.
Wareedha niyahow, anigu waxaan rabaa in yar inaan Boosaaso hadalkiisa ka daba tago. Niyahow, Boosaaso wuxuu ka sheekeeyey sida wax loo kala qaybsado Puntland iyo magaranaysa sida loo kala saami weyn yahay. Waxa weeye niyahow, dee majarteenka yararka intay ku leeyihiin waa la garanayaa. Dee hal xildhibaan iyo hal wasiir iyo wax noocaas oo kale ah. Adigoo Cali Saleebaana, eeg, nin Cali Saleebaana tahay, hal wasiir iyo waxaad ku leedahay saddex xildhibaan baan u malaynaya. Hadda waa Puntland oo dhan waxaad noo u dhigantaa Maxamuud Saleebaan baad u dhigantaa haddii tiran ay noqoto iyo tiraba. Niyow Warsangeligana
Adigu ma diidin dee, ma diidin, waa ogol yahay dee.
Waa ogolyahay, waa ogahay, waa ogahay.
Meeqa wasiir leedahay?
Ha ka gal.
Baashaa la leeyahay niyu ninka ina Shira Abgaal la yiri, ninka ina Shira Abgaal.
Intee wasiir leedahay? Anagu ceebta ka sheeg, baasha futada faraa geli, ceebta ka sheekay laba wasiir.
Ha, warukaadi, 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 waa ka sheekeynayaa. Ina Shira Abgaal ilaa halkaas soo fadhiistay, ninkaas runtuu idiin sheegay. Ninka Ciise Maxamed wuxuu yiri: "Warniyo baasha lagu kala teg, Warsangeli teg, Dhulbaanti teg." Niyow waxa weeye New Puntland aynu dhisano, halkaa intaynu soo fadhiisano, majartaanka yararow iyo Dashishow aynu isu nimaadno, waxa weeye deegaankeenu ka tashano. De waa ninka maanta Danina uusan Garowe ugu iman karin weeye, Garowena Danina waa kaa meelaha cararaya. Marka inaad waxa weeye horta niyow Warsangeligan deegaanka jooga ee beri degan, niyow horta waxa weeye 40% waxa idinla degan, 20% oo Warsangeliga idinla degan. Horta Warsangeli isma aragtaan, ismana taqaanaan, degaankana ma joogaan. Oo waxa weeye Puntlandta aad sheegayso inaad 80% oo Warsangeliyan soo gaadhin, aanan arag Puntland xitaa aanan garanayn. Anaa ka mid a nolosheeda calan Puntland meeluu taagan yahay inaa Boosaaso ugu taga ma aha, ama meelaha kale Garowe degaan aan leeyahay ma soo gelin. Waa degaanka Carmale iyo Damala Xagara iyo eriyada iyo Biyo Guduud iyo maba soo gaadhaba, lagamaba yaqaanba inaad ma garatay. Marka waxa weeye niyahow 20% baa halkaa idinla joogta. 20-ka percent ee Warsangeliga ah, ama sagaal xildhibaan ha qaataan ama shan wasiir ha qaataan, niyow dee kulle nimankaas waa iska hindi, degaankaasi joogaan, Ilaahay baa ku nooleeyey. Boosaasana sagaal 10 xildhibaan baa uga soo baxaan u malanayaa golaha hoose. Marka waxa weeye warniyo dadkan waa tashadeene, bal reer beriyo waxaa la rabaa.
Caanow, markaa waxaad leedahay Hindida Garowe inaga joogta way shaqo tageene, dee la macaamila.
Kuwan anaga hindi maaha, waa daanyaro noo shaqa tegay weeye. Kuwan daanyaro noo shaqa tegay weeye, degaankoodan wax u qaban, degaankoodan laga oqoon. Maanta xitaa waxa weeye nin degaankiisa iman karaa oo soo geli karaa ma jirto. Eg, realityga laga hadlaya, calankii Puntland waa la saaray, degaanka waa laga saaray, isimadii iyo waxgaradkii iyo ileergaradkii iyo nimankii koofiyadda eliitka, koofiyadda iyo eliitka, ma garanaysaa, siyaasadaba inaad halkaasi taagan yihiin, maamul bay dhisteen. Annagu waxaan mar aanu aragnaniyo maalintii aanu niri Khaatumana aanu jexjeexnay, Maakhirna aanu jexjeexnay, baanu waxaanu niyaho waxa weye baalku jookar noo dhacay, cadaamadaanu dilnay. Markaa ma garatay? Waxa weeye maamulkaasaanu dhisanay, 50-50 waanu qaadanay. Marka inaadeer idinku waxa weeye nimankaan hindi lahayna waa idinkee muxaafidkiinana meesha waxba kuma haysataane. Cali Saleebaan iyo Dashiisha, beesha weyn ee Dashiisha ee Axmed Harti walaalahayo sharafta iga mudan in laysu tagaa la doonayaa. Majeerteenka yar soo kaxaysaan, dowlad yaroo loo siman yahay oo New Puntland inaad dhistaan baa loo baahan yahay. Inaadeer eeg, dadkan waa tageen, eeg.
Su'aalo ma ku weydiin karnaa? Su'aalo noo ogolo.
Jawaabaye.
Ma ha jawaabin, ha jawaabin, su'aalaha weydiinayna, su'aaluu noo ogolaanaya.
Haa, waa idiin ogolaanaya.
Beeldaad naga daa, beeldaad naga daa.
Eeg, marka waxa weeye niyo meesha Boosaaso la yidhaahdana.
Boosaasow waa ha igu socon.
Ma inaad su'aalaha weydiinayna.
Maya, inaad ninkaadi Maya, te maaha, horta waxaan ka hadlayna ma garanaysaa horta.
Ha u jawaabin, ma inaad ha u jawaabin. Ma inaad ka daa, su'aalaha weydiinayna.
Horta haynoo soo dhigay ukaadi.
Boosaaso meesha uu qasaya, Boosaasaa qashin meesha sida dadku uu dhegaysanaya u dhegayso wax walba.
Haynoo soo dhigo, haynoo soo dhigo.
Dadku meesha waa sheekaysanayaane, la isdagaalimayo. Boosaaso xaaladda deji, cid isdagaalaysa meesha ma jirto.
Haynoo soo dhigo way.
Marka inaa waxa weeye baasha annaga jookartaas inoo dhacday, dowlad baanu dhisanay, dowlad baanu ka tirsannahay, dowladda federaalka garanayso xadkeeda iyo xuduudaheeda, dastuur baanu leenahay niyo, ma garatay? Marka waxa weeye nin wax samaystay intaad leedahay anagu naga mid yahay, maya xaggaasu ka mid yahay, maya xaggaas usii cararay, xaggaad leedihiin. Wareedhe, dadkan waxbay dhisteene.
Bal idinku waxa weeye geel baa la yidhi, geel mid diid, geela tuu ugu jecel yahay inuu leefo diid. Waxa weeye xabka ma leefo, ma garat? Marka waxa weeye annaga waxba hana leefleefine. Waxa weeye inaadeer idinku waxaad leedihiin dhista, iska dhex arka. Waxa weeye magaranaysaa nin Cali Saleebaana iyo nin Dishiisha iyo nin Cali Jibraahile iyo nin Suwaaqroona iyo nin Kaski Qabaa iyo nin Furka Caagla iyo wan Dhogor Weyn. Waxaa la doonayaa in dee BMBF ta iyo Saara Soomta iyo Daraawiishta iyo magaranaysaay iisoo qabo ashaada la dirarkii iyo kuwii privateka iyo waxyaabaha iyo wasiirada iyo meelaha in laga dhex arka la rabaa, ma garatay? Golaha sare iyo golaha hoose ee federaal, heer xildhibaan, heer wasiir, ma garatay? Marka waxa weeye inaad tartantaan oo dee dowladda magaca Majeerteen baad ku joogtaan. Eg, ninka Maxamuud Saleebaan Majeerteen buu ku jooga. Adigu Cali Saleebaan markaa tahay Majeerteen baad ku joogtaa. Furka Caagle Majeerteen buu ku joogaa. Marka nin Majeerteen oo kula sima seebuu meel uga muuqda, adigu uga muuqan weyda aniyo aad weliba annagana tiraahdaa reerkan baa sidan iyo kanaa sidan.
Waaye.
Marka waxa weeye
Maya, ii kaadi. Ha, maya, horta ii kaadiya, horta ii kaadiya, horta ii kaadiya, ilmaadar yaal dhammaantiinba. Ha, maya, su-aasha ha weydiiyo, kadibna Beeldaaja. Maya, Beeldaaja u dhegeyso. Eeg, inaad Beeldaaje, inaad waan ku siinayaa, su-aal buu qabaa, su-aasha ha weydiiyo, kadibna hadalka adigu qaado.
Waxaa weydiinaya niyohow, Puntland laba wasiir ba ku leedahay. Kow, aniga hal wasiir baan leeyahay, adna laba laba. Dishiishi hal buu leeyahay, laba laba. Waxaan ku iri fiiri, adigu fiiri, aniga iyo adiga iyo Dishiishe ma isku dartay? Waa Warsangeli, Dishiishe, Cali Saleebaan, Reer Biciidyahan iyo Siwaaqroon iyo Cali Jilaahi baa isku wasiirra ah. Markii Maxamed halkaas soo istaagaan, maxaa igu faanta adiga? Suud ma xirid, adoo qaaba baa rabtaa inaad tiraa suud baan xirana. Laba wasiir baa leedahay, muwaalata adig laba oo kaliya leedahay, anna hal baan leeyahay, Dishi hal buu leeyahay. Waxayna marka isku darsanno oo isu geesgeysano halkaa si kalaan kugu dhigaya caawa, si kalaan kugu dhigaya. Sagaal xildhibaan baad leedahay, sagaal xildhibaan baa Puntland ku leedahay. Dishina saddex buu ku leeyahay. Sagaal xildhibaan iyo saddex isku dar meeqa wey? 12 ma?
Imsaa leedahay? Imsaa leedahay adigu?
Aniga de meel kalaan kaa tusayaday, meel kalaan kaa tusayaday. Anigu saddex baan leeyahay, meel kalaan kaa tusayaday. Ama saddexdayda day, saddexdayda iyo sagaalkaa isku dar, Xamuud Salaam anaga xildhibaano badan labadeen. Aniga dib Warsangeli oo dhan markaad isku qaato, Warsangeli oo iska bar Cumar iyo Cismaan iyo waxaasoo dhan leh aan wato iyo anigoo isku tagnay, Maxamuud Salaam anaga xildhibaano badan. Labadeen Warsangeli iyo Cali Salaam isu tagaaniin iyo Dishiishe, waxaa naga wasiiro badan Maxamuud Salaam. Haddaan labadeenu isu tagnona, waxaa naga xildhibaano badan Maxamuud Salaam. Haddaan isu tagnona, waxaa naga agaasimaan badan Maxamuud Salebaan. Haddaan isu tagnona, waxaa naga taliyaal badan Maxamuud Salebaan. Haddaan isu tagnona, waxaa agaasima naga badan Maxamuud Salebaan. Marka aniga adigu maxay isdhaan asalmadoorshe? Aniga ba adiga Maxamuud Salebaan xildhibaan badan. Waxaan kuri Dishiishe Cali Salebaan isku dar iyo Warsangeli, waxaa ka xildhibaan badan Maxamuud Salebaan. Waxaa ka wasiira badan Dishiishe Cali Salaam Warsangeli, waxaa ka xildhibaana badan Maxamuud Salebaan. Waxaa ka wasiira badan Maxamuud Salebaan. Adana markay dhiga dhacayaan dhiiqada waa kuwa jira. Hadduu Ilaahay Dhulbahanta kuu soo diray, haddii Dhulbahanta Ilaahay kuu soo diray ina adeero, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Annaga Ilaahay Dhulbahanta
Waaya, war bal halkaa iga dhib haddaba, halkaa iga dhib.
Dhulbahanta annaga Ilaahay noo soo diray.
Halkaa iga sii, su-aashaas uga jawaabaya, su-aashaas uga jawaabaya.
Dad badan buu la
Waa u jawaabaya inaad.
Su-aashaa ka jawaaba, kadibna Beeldaajo qaado. Waay, war shaashadda inoo garaaca, live-kana inoo qarxiya sida.
Wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan baa kaa xildhibaano badan buu yidhi. Eg niyo, Maxamuud Saleebaanka aad ka sheegayso, horta aniga inaa isu kay qaadqaadaaba niyo foolxumo u arkaa. Eg, inaad horta Majarteenkaaga fuul, anigu Maxamuud Harti baan saaranahay. Ninka waxaad rabtaa ninka Dashiisha inaad Dashiisha saarto, waxaad rabtaa ninka Siciid Harti inaad Siciid Harti saarto, ninka Maxamuud Harti Maxamuud Harti saarto. Adigoo Majeerteen oo Boosaaso ana halkan intaad iisoo fadhiisato inaad anoo Cali Saleebaana iyo anoo Furka Caaglaa iyo anoo Wandhogor Weyna iyo anoo Maxamuud Saleebaana baad ii sheegaysaa. Kowdhe, ha isu kay kala qaadqaadin niyo, reer baa tahay. Maxaa Harti la yidhaahdo, ma garatay niyahow? Maxaa Harti marka la eego, kowdhe, meesha dee xoog inuu ka haysto anigu maba diidinin, maanaaba kuu diidan. Hadday ahaan lahayd canshuuraadka iyo taliyayaasha iyo maxkamadda iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo baxo iyo xildhibaanada. Eeg, mid yar baa ku tusaya. Dhulbahante soo laftaa ballaaran maaho halkaa degan ee Siciid Harti, Warsangelisoo Maxamuud Harti, nimankaa ballaaran oo deegaankaa Sool iyo Sanaag iyo degan ma aha. Waxaan ku yidhi haddii xildhibaanadooda Warsangeli iyo Dhulbahante la isku daro oo maantada aynu xisaabino, 9 iyo 17 waa 26. Inaadan baasha liq, adiguna waxaad leedahay 32baad leedahay adoo Majarteena. Marka waxa weeye halkaasayba kaaga muuqataa baasha inay marka horeba dadku laabta u sideyn oo magaranaysaay Warsangeli maba jooginba. Warsangeli 60% baanan joogin markii Puntland la dhisayey.
Oo waxa weeye salaadiinta Warsangeli, suldaanka guud ee Suldaan Cabdisalaan markaa ma joogin Puntland marka la dhisayey. Suldaan Siciidkan hadeertada aad ku dhegan tihiin, aad leedihiin waxbuu nala dhista, ma joogin. Ergaa lasoo diray, ergada lasoo dirana wuxuu ahaa Ismaaciil Suldaan iyo toddoba oday oo kala, iyo toddoba oday oo kale oo iyaguna siyaasiyiina.